Inkastoo aan dhib soo marnay, weli waxaan aaminsanahay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ka fursad badan yihiin dalalka deriska ah iyo dunida inteeda badan. Keliya haddii aan midowno, qabyaaladda dhinac iska dhigno, adduunyada inaan wax ka sugno aan iska dayno oo annagu aan gacmaheenna ku shaqaysanno, khayraadkeenna annagoon qarankeenna iyo dadkeenna ka qiyaamin aan la soo baxno, isla xisaabtan dhab ah aan ku shaqayno, qofku uu shaqeeyo habeen iyo maalin si aan dunida ula tartanno, adeegyo aan u samayno carruurteenna, caafimaad iyo waxbarasho, dhisno bulsho caafimaad qabta, bulsho aqoon leh. 3 sano ka hor qofna maanay ku fikirayn inay imaanayso dowlad awoodda bil walba inay qof walba mushaarkeeda siiso, ciidanka dib u habayso, dalka deynta ka cafiso, awoodda iyo sharafta iyo qarannimada iyo magaca ummadda Soomaaliyeed dib u soo noolayso. Qofku uu ku qanco Soomaalinimadiisa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Jid adag baa naga horreeya, laakiin 2 sano iyo bar ka hor ayaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed inay naga horreyso meel barwaaqo ah. 45-tii milyan oo ugu horreysay Bangiga Adduunka caawa ayuu ku soo diray akoonka dowladda Soomaaliyeed. Horaan u sheegay inaanan rabin inaan malaayiin ka shaqayno, laakiin inay billions of dollars ummadda Soomaaliyeed gacantooda gasho, ganacsato, dhallinyaro, rag iyo dumar, haddii laakiin aan aaminno inaan isku filannahay, annaguna aan ka shaqayn karno. Halkan aan taagannahay marka waa bilowgii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. 60 jir kadib markii aad noqotay, dib isu xisaabay: maxaa dalkaada u qabatay? Maxaad u qaban kartay? Haddii aad wax u qaban kartay oo aadan u qaban iyo haddii aad u qabatayba, caawa aan ka bilowno. Haddii aad tahay wasiir, inta aan la gaarin 26-ka Juun qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay agaasime, qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay guddoomiye degmo, qurxi meesha aad ka shaqayso. Haddii aad tahay ganacsade, dhis jidka ganacsigaada hortiisa ku yaalla. Haddii aad tahay degmo, nadiifi xaafadaada. Haddii aad tahay dowlad goboleed, intaasoo kale sameey. Ballanteennu waxay tahay annagoo 60 jirsannay iftiin dowladnimona u muuqdo.